Ugu horeyn, mas-uuliyiinta halkan joogto, xildhibaanada golaha shacabka, ambasadorka, Ambassador Geele, hanti dhowraha, bahda saxaafadda, qareennada, dhalinyarada eliitka magaalada Muqdisho qeybeeda kala duwan, dhammaantiin waxaa idinku salaamaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdisalaan, kolley hadal wuxuu qiimo lahaa iyo wixii la dhihi lahaa hortay waa la yiri. Aniguna keliya waxaan halkan usoo istaagay inaan idinku dheereen oo aan idhaahdo Abukaate Axmed Ciise Guutaale, aan farxad ii tahay inaan halkan kala soo qayb galo, aan idhaahdo hambalyo, sidoo kalena aan ku idhaahdo mas-uuliyad culus iyo xafiis culus ayaa lagu dhiibay, Ilaahay ha kula garab galo. Mas-uuliyad sahlan ma ahan. Mar haddii lagu dhiibay meeshii rugnigii asaaska ama muhiimku ahaa dowladnimada ama hufnaanta dowladnimada, meeshii tiirka asaaska u ahaa lagu dhiibay, waxaan ku leeyahay wax sahlan laguma dhiibin. Keliya inaan ku dhahno hambalyo kuguma filnay, inaan kuu duceyno oo aan ku niraahno Ilaahay xilkaas ha kugu ceebaasturo oo Ilaahay ha kula garab galo. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan idhaahdo mas-uuliyiinta madaxda dalka ugu sareysa, madaxweynaha ugu horeeyana, waad ku mahadsantihiin inaad dadka ama dhalinyarada firfircoon ee aqoonta leh, sidoo kalena waayo aragnimada xildheerka u leh dalkan ee aanan qurbajoog ahayn, raaliha iska ahaadaan bahda qurbajoogta. Haddii waayadii hore fursadihiina ay badnaan jireen markay mas-uuliyiin ama madax qurbajoog ay timaado, maanta waa idinka wadanaaye, raalli iska ahaada, markeena waaye. Dalkana kolley waxaan is leenahay marka u baahnaayay ahayd dadka localka ah. Markii laga soo bilaabo top rankiga madaxweynaha ugu sareeya uu yahay qof local ah, dalkan iyo waayo-aragnimadiis wax badan ka yaqaano, ra-iisul wasaaraha markaad fiiriso, sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka, aqalka sare, dhammaan xildhibaanada majoritygooda markaa fiirisan waa wada local, golaha wasiirada sidoo kale. Marka waxaan leeyahay maantana hadda ugu dambeeya xilkan caawa aan halkan xafladiisa ku dumaashaadeena saaxiibkan Axmed Ciise Guutaale, asagana waxaan leenahay waa local. Marka dowladdii localka waa waxaan rajeynaynaa insha Allah dowladdan inay noqoto tii dalka iyo dadka samata bixin doonta hadduu Ilaa yidhaahdo. Mar kale saaxiibkii Axmed Ciise Guutaale waxaan leeyahay, abukaate, kulley caawa xilalkaaga tirada badnaa waa laisku haystay. Marka waxaan leeyahay wax fiican ay ahayd meeshana kulley markaan fiiriyo hal hal lagu daray natiijada fiican kasoo bixaysa. Marka saxaafad oo markeeda wardoon iyo warsheeg ahayd lagu sii daray audit iyo baaris, waxaa soo bixi doona maxsuul fiican iyo rajeeto fiican, taasoo ah in ammaano la helo ee hantida qaranka ama xoolaha dadweynaha ay bad qabaan ama ay nabad galaan. Marka waxaan rajeynaynaa Guutaale inuu Ilaahay kuu fududeeyo mas-uuliyaddaas culus. Mar kale waxaan ku leeyahay hambalyo saaxiib. Dhammaan waxaan jeclaan lahaan aad inaan uga mahad celiyo tiimkii saxaafadda ee soo qaban qaabisay xafladdan ay ugu magac dareen waxaan ku sagootinaynaa maxay toole saaxiibkeen. Maanta markii casuumaadda la ii soo diray, saaxiibkeen wuxuu yidhi xaflad oo sagootin iyo waxaan sameynaynaa soo dhoweyn. War waxaan ku yidhi sagootintana maxay ahayd, soo dhoweynta waaba garanay. Marka saaxiibkii Cabdullahi Xirsi waxaan leeyahay isagana aad aad umahadsantihiin iyo Xasan Cali Geesi, dhammaantiin. Mar kale waxaa idin leeyahay hambaliyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.